Dhibka ku haysta waa maxay?
Abay, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Hana, kheyr Allah ku siiyo. Hanoy, waxaa iga maqan wiil ii dhashay waagii Cabdiqaasin 2000 ii dhashay dabayaaqadeedii.
Halkaa ii istaag.
Iga maqan.
Wiilka saa wax u faham, asaga iyo aabihii, adiga iyo wiilka aabihii iyo adiga ma laisku kiin daray mise idinkaa isjeclaaday mise ma wuxuu ahaa family marriage?
Maya, annagaa isguursanay.
Idinkaa isjeclaadeen, idinkaa isdooqay ka wadaa.
Dad Haa, iskood isu guursado baan ahayn.
Okay, haye.
Ma ku wadaa marka?
Haa, wad intaas saar. Waxaan rabay la in family ahaan suubanaati maad wax yar suubanay soo dhawo.
Haa,
Ummadda waa ka qaylisay, janno gashaad tahay, shaashadda ii garaac. Waxaan rabay la inaa qoys ahaan in idinka laiskugu kiin daray iyo inaa idinka labadiin inta isjeclaateen oo aa isguursateen le. Haye.
Iskeena isu guursanay.
Maasha Allah, haye.
Dad banaankooda iska jeclaada, iska helay oo isguursadaa ahayn.
Maasha Allah, haye.
2099-kii baan isguursanay. 2000 dabayaaqadeedii waxaan dhalay wiil.
Maasha Allah, haye.
Anigoo xaamilo ah oo sagaalkii ii dhammaaday bay waxay ka imaadeen hooyadiisii xajka uu u raaco uu soo xajisiinayay xaramka. Markay ka imaadeen, gurigii aan deganaa, ani gooniya u deganaa, reerkuna gooniya u deganaayeen.
Nacam.
Gurigii marka gabadh isaga la dhalatay, gabadha hadda wiilka uu la jiro baa waxaa la yidhi, maadaama aad xaamilo tahay, Maryan iyo adi isu taga, gurigan wiil baa la siixin jiray.
Haye.
Kaasaan joogi jiray. Anoo jooga ee imaadeen, ee ka yimaadeen Sacuudiga, gurigan ba la iima soo wadin because gabadhii shaqaalaha ahayd ma joogin. Dhowr habeen kadib waa dhalay, gurigan ku dhalay. Isbitaal baa la igeeyey, waa la iga keeno, meeshaan umusha uga soo baxay. Markaan umusha ka soo baxay oo guriga la hagaajiyey, maalin guriga la hagaajinayo 40-ka aan ka baxay baan waxaan arkay armaajadeediio furan oo dhar naageed ay ku jiraan. Xoogaa waa iskhilaafnay marka. Iskhilaafkii aan iskhilaafnay waa kusoo guuray annagoo sida isku khilaafsan, qol jiif iyo mid fadhi midnama degin. Afar qol buu ahaa, dhexdan ka degay, ma fahanta? Aniga wiilkayga iyo wiil kaleeto oo hore aniga u dhalo, nin kale iga soo dhalo, aan gacanta ku wato.
Haye.
Muddo marka kadib cunugii markuu 2 sano jiray, ninkii markaan gurigii tegay waan isdagaalnay. Dhowr habeen markaan bannaanka seexday, habeenkii ugu dambeeyey, dhowr habeen, adi 4 habeen, 5 habeen markaan bannaanka jiifo, sakatuurooyinka midna waa midda dheer ee qofka inta kor isaga qaada iska furo, midna waa saddexda jiira midda lahoo furaha hadduu qofka ka baxsada albaabka iskama furi karti.
Haye.
Marka habeenkii baan xoogaa murannay, intuu soo daahay baan dharkii cunuga iyo kuwaygii iyo kii adiga wiilashaydii, kii yaraa oo musha ahaa iyo kii kale iyo wixii oo dhan baan isku ritay, waa isdiyaariyey subaxdii inaan ka baxo.
Shaashada noo garaaca, qaraabo.
Markaan isdiyaariyey, albaabka wuu nagu xiray, meel laga baxo male.
Haye.
Dabka waxaan ka soo qaatay xaafadda dariska oo iga soo horjeedaan u qayliyey, ganjeelka hoos baa la iga soo dhiibay, meel laga baxo male. Markaan dabka shiday oo cabaar aan joogay, anna aan wax karsaday, qudaar iyo hilib iyo suuqa laga doonayaa. Dadkuna dalkanu sidaan casri uma ahaynoo 4 saac baa korontada la damin jiray.
Haye.
Baan albaabka u garaaco, waxaan idhi, "Albaabka iga fur." Albaabka markuu iga furo, "Maxaa igu soo garaacaysaa?" iyo dagaal. Meeshii baan isku qabsanay. Markaa isqabsanay wuxuu dhahaa, "Alaabtan iyo adduunkaana aruurisay maxay tahay? Aniga waa tegi rabaabaa iri.
Haye.
Ma raba inaan kula noolaado, nabaday. Ma tegay siduu idhaha. Guriguu galay, bistoolad buu iisoo baxsaday. Wuxuu idhaha, "Adii cunugaaga baxa, kan anaa dhalay, meel aa u wadan kartid lama arko. Aniga naftayda anaa iska leh, gabar yar baan ahay, waad dhali kartaa baa igu jirta. Cunugan maa igula dhegan tahay? Haa, cunugan waa umul, waa yaryahay, iska dhaaf." Ma diidahaye. Hadda albaabka naga fur, aniga kayga aan wato, albaabka naga fur. Albaabku naga furo, sida baan ku baxno. Eedadayoo Taleex degan baa u tagnay. Markaasna saldhigga waa beri gadaashiisaan deganay.
Haye.
Hooyadiisuu u geeyey, wuxuu u geeyey hooyadiisoo nool, Allah u naxariistay, Xaliimo Maxamed Baadi, way dhimatay, naxariis janna Allah siiyo, hooyo aad u wanaagsan bay ahayd, iyo walaashiis Maryan Maxamuud Calasow oo hadda wiilkayga ayada Sweden ee u kaxaysatay oo ayadu ay hayso buu u geeyey. Marka gabadha Maryan ah waxay naas nuujinaysay wiilkayga, wiil dhowr bilood ka weyn, 8 bilood maasima 7 bilood adig bay nuujinaysay. Markii uu u geeye naaskay hore ka siisay. Hooyadiis labaad bay ahayd. Ninkeedaa maqnaa oo Sweden jiray. Etoobiyay tageen. Etoobiya wax saasa ma sii joogin. 3 jir markay ahaayeen labada wiilba, midna uu afartii geli rabo, midna uu saddexdii galay, waxaa la geeyey Sweden.
Kaaga macalkeeda macal iyada Sweden la geeyey.
Sweden. Wiil iyo gabar bay iyadu markaa haysata, gabar wiilkayga ka roon iyo wiil wiilkayga ku facoo dhowr bilood ka weyn. Waxay tageen Sweden. Waan isla hadli jirnay mararka qaar. Muddo kadib baan telefoonkeeda hele. Adduunku wuxuu noqday meel dagaal. Xamar Etoobiyaan baa soo galay, ummaddii way kala yacday, dadkii ka yaacay baan ka mid ahaa. Mar dambaan ishelnay oo aabbahay iyo walaalkay ila dhashay uu gaari kula gadoomay Afrikadan meel u dhexeysa South Africa iyo meelahaas.
Ilaahay ha u
Tacsidii bay isoo wacday oo cunuga yarkaa ila hadalsiisay. Wuxuu ileeyahay wiilkaygu aaye ayaan intii dhimatay Allah u naxariisto, ayadoodna markaasay dhimatay. Markaasaa igu dambeysay horta wiilkayga hadalkiisa. Wuxuu ahaa wiil yar, laakiin hadda wiilkaygu waa 24 jir.
Wiilkaaga marka aad la hadlaysay oo ugu horeysay, ma la dheh hooyadaa waaye qoftaa la hadal? Markuu kula hadlayo muxuu ku dheh? Ma eeduu ku dheh? Ma habar yar?
Aaye aaye, wuxuu i dhahay aaye ayaan intii dhimatay, asagoo hadalkiisu gajagaja yahay, Allah u naxariisto, markuu Nuurudiin yahay. Waxaa ila hadlay oo haddana ninka la yidhaahdo Abuukar Abshir. Abuukar af Soomaaligiisu wuu fiicnaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, aaye ayaan waa kuu tacsiyana. Marka anaa waxaan ku qabsaday, midna af Soomaaligu si fiican buu u yaqaanaa labada wiil, midna ma yaqaan. Maalin baana ka wada waday Soomaaliya, maxaa dhacaa dhah. Waxay igu tiri ninkan waxaa moodaa nin meel lagala soo ballamo, nin aad wax u barta waay. Ninka Abuukar ahna waxbarashadiisa waxaa waaye 50%. Ninkaana ka firfircoon oo waxbarashada iyo dhaqso dhexgalay Swedishka.
Haye, maasha Allah.
Waxba kama soo qaadin. Marka waa la joogay, waa la joogay, 10 sano kadib mar Xamar bay timid ayada iyo walaasheed, ma is arkin. Intay isoo wacday bay haddana telefoonka ee iga soo wacday. Markii aan wacay, wiil iga qabto idhahay dadka aa sheegaysa anigu ma garanaa. Ma ifaham. Marka Nuuraddiin aabbihiisii dhalay, ninkii iga dhalay asaga baa jooga Sweden oo u yaqaana abtigiis hooyadiis la dhashay.
Sug, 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 wax inaan fahmaan rabaa. Wiilkaaga waxaa soo korsatay oo kaa waday eedadii.
Aabihiis la dhalatay.
Aabihiis la dhalatay. Wiilka aabbihii wuxuu u yaqaanaa inay abtigii uu yahay.
Hooyadii la dhashay uu yahay, uma yaqaano aabbihiis.
Maxaa i tiri?
Wiilka aabbihiis oo Sweden la degan uma yaqaano inuu yahay Nuurudiin Maxamed Maxamuud Calasow, inuu yahay wiilkaygu isuma yaqaano.
Okay, wiilkaaga marka maxaa looga sheekeeyey? Aabaha yaa aabihii aaw yaa maxaa la dhahay? Ila cunuga
Wiilkayga waxaa loogu sheekeeyey Maryan inay dhashay, una dhashay wiil la yiraahdo, wiilka ayada qaba ee la yiraahdo Abshir Caraale.
Waa systemka dowladda siday u geliyeen ay cunug ugu shubeen.
Waa ugu jiraa ilaa hadda sidii ugu jiraa.
Okay, systemka dowladda siday u geliyeen waaba fahanayba, laakiin cunugii nafsiyan ma laga dhaadhici? Ma la dhahay ninkan waa aabbaha, laakiin anaa Soomaali waa is wada keentay dee?
May.
Adi maxaa caddayn kara saa inaa la dhihin? Marka adigu maxaa kuu caddayn kara?
Aniga iyo waxaa wada hadalnay Maryan.
Tan ilmaha soo korisay.
Gabadh haa, wiilkayga eedadiis Maryan baa la dhahay, Maryan Maxamuud.
Taab shaashada noo garaaca qaraa, please, shaashada noo garaac, waaba yaabana.
Maryan Maxamuud Calasow Foolgaa baa la dhahaa. Waxaan aniga ayadu waa wada hadalnay. Waxaan dhahay, Maryanay, wiilkaygu hadda waa 20 jir, because waxaan wada hadalnay markii uu qalinjibinayay form four ka qalinjibinaya, koofiyatuurka waxa la dhaho, ani koofiyatuur ma aqaanay.
Kofi tuurka.
Markaasaa sawirkiisana helay oo telefoon hore oo iga xumaaday buu iga raacay. Markaasaan waxaan ku wada hadalnay, ayadaa ii sheegta, ayada keliya ma aha, walaalkeed Abukar Maxamuud Cali Soob baa wuxuu yidhi halkaanaan ka baxay, Sweden aan degay, Denmark iyo ma aqaan wuxuu deganaa, Sweden aan degay. Ilmaha kale abti i dhahay, waxaan dhahu dhahay, waraa adi abti maxaa ii leedahay, qanjurufa dhab igu sii u dhahay, because in la sheegan lama rabo, ma ifahanto. Waa ninka aabihiisii asaga dhalay. Marka waxay igu tiri Maryan, yaa sheekada kuwa kaa qaldin oon kaa qasin. Maryan waxay igu tiri, ayaanay, waxaan rabaa wiilkan inaan xaramka geeyo, because wuxuu isagu saaxiib la yahay ama ay xiriir uu ka dhexeeyaan gabar Swedish ah. Haddii la yidhaahdo ha la meheriyana, waxaa lagu meherinayaa magaca aabihiis ee Abshir laguma meherinayo. Waxaan samaynayaa sanadkan soo socda, haddii Alla idmo, culayse iyo waxbaa jira, markii aan iska fududeeyo xaramkaan isugu tegaynaa, aniga iyo adiga iyo asaga.
Haye.
Kadib telefoonku way iga qaban weyse, aabihiis telefoonku iga qaban waaye, adeerka Xamri ila jooga telefoonku iga qaban waaye, ma ifaanta.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maskaxdii baa anigu waxay noqotay fuul. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkii maanta waa 24 jir, adiga inaad dhasho warkuu ma haayo, odayga guriga la joogana inuu aabbo u yahay war uma haayo.
Guriga lama jooga aabihiis.
May, odayga wadanka la joogaan ka wadaa.
Haa, gabar kaluu qabaa.
Wiilkan waxaa looga sheekeeyey hal hooyo inay dhashay, dasit.
magaaladu degan. Iyo hal aaba bes.
Okay, marka aabbihii waa dhintay maa la Soomaaliyu jiraa?
Isaga aabihiisa?
Ha.
Wiilka aabihiis waaba joogaa, gabadha wiilkii qabay waaye, waxaa la dhahaa Abshir Cali.
May, Asaga sidii loogu sheekeeyaan rabaa aniga.
Wiilka loogu sheekeeye ah.
May fahmin. Wiilka waxaa tidhaahday aabbihiis waxaa la dhahay waa abtiga.
Hooyadaa la dhashay.
Hooyadaa la dhashay, waa aabbihii asaga dhalay.
Isaga dhalay oo magaalada degan oo walaashiis
Magaalada degan oo wadanka keenay. Waxaa la dhahay waa abtiga.
Ayadaa geysay. Ayadaa geysay wadanka. Haa, ayadaa geysay. Maadaama ay geysay, waa abtigaa lay dhahday.
Haa, iyadii baa meesha geysay.
Maadaama iyadana hooyo u yaqaano, wiilkii qabayna aabbo u yaqaano, dee ninkan markuu yimaado abti buu noqonayaa. Hooyo kaleba cunugu ma leh, aabbo kalena ma laha. Iigu soo celi, maxaa i weydiisay?
Okay, waan ku fahmay. Okay, reerka wax number ma ka haysaa adi?
Reerka?
Reerka adiga wax number ma ka haysaa?
Lambaradii markii aabbihiisna waa ka hayay, Maryana lambar baan ka hayay, mobeel hore oo iga gubta bay iga raaceen, ma ifaan.
Okay, waa la iswada yaqaanaa ileen wixii faami adiga. Marka reerka Soomaaliya ka yihiin?
Reerku waa Abgaal. Wiilkaygu waa Abgaal, waa Waceesle, waa Cabdiraxmaan, waa Aflax, waa Macalin Cismaan, waa kaas.
Halkaa ii istaag. Okay, Abgaal Muqdishuu joogaa, Yurubna wuu joogaa, meelbuna wuu joogaa. Waxaa laga yaabaa maanta guriga aad deganta gadaashiisa inay cid jiiraan kula tahay, inaa adiga asxaab la tahay. Ninkan reerkiisa qasab haddii asaga ah uu meel kaaga xirtay, Waa nina isqabteen hooyadiis iyo reerkiisa iyo walaalihii, ma raadisid, ma u tagtay, ma tiraahda, "War heedha, iga soo baxa, iga soo garbaxa ciday"?
Wiil waxaan la hadlay magaalada joogo hadeertaanba aan wici karo iyo gabar nagu soo baxday arrintaas oo reerka ah. Gabadhu waxay u dirtay, gabadhu weli way i qabsatay, waxay tiri, "Walaalay, reerkan iyo afaarahooda social media ha dhex dhigin, waxaan rabnaa si hoose inaan u sameyno." Wiil bay lambarkiisii i siisay. Wiilkuna waa wiilaan isnaqaano, meel aan ka wada shaqeyno oon hore isugu daalnay, oo aaqira saa yiri, anigoo labisan sarkaal ciidan booliiska ah waay, anoo labisan ah meel walba iyo meesha aan leef uga jirto galayuu idhahay, because reerka natiijo waa ka waay.
Marka wiilka ku dhahaya saas oo ku dhahaya waa wiil idin dhexeeya oo reerka isku day.
Laakiin anigu odayaal Maya, ayagu reer qoys ahaan u xigaan.
Ha, laakiin wuxuu isku dayaa inuu wax xaliyo.
Waa ilma adeer. Haa, wax xaliyo.
Aha, okay. Okay, wax nambarna reerka kama haysid?
Maya, wallahi wax lambar kama hayo.
Okay, markii kugu dambeysay wiilka eedadiis, aabihiis la dhashay dabcan ah, hooye ahaan oo ay ugu xaraysan tahay iyada wax marka adigu meeqaa jeeraa la hadashay horto? Ma wax maalin walba, daily walba maa la hadli jirta mise wax?
Maya, cabaar kadib baan wada hadli jirnay. Ilmaha yaryarkoo hadda ii jooga, aabbahood Allah u naxariistay oo qarax ku dhintay bay isoo wacday, way isalaamtay, waxay dhahday, "Allah u naxariisto, agoontana Allah kula koriyo."
Haaf shaashada i garaaca karaa, 10 daqiiqo kadib waa fura aniga waa idin fura.
Shaashada maa noo garaacdeen?
Hay, ii wad.
Weliis shaashada noo garaacan. Marka marmar aan wada hadli jirnay, mar walba ma wada hadli jirin. Barsembiya marka aan aniga aad u waco ma helaynin. Hadduu qofku hadduusan telefoonka kaa qabanaynin ma wada hadli kartaan, moogtahay? Hadduu qofka laba jeer iyo saddex jeer ku arko, waxaa loo baahan yahay asaga inuu kaa daba imaado, waa haddii uu ku rabo. Aabbihiisaa dalka imaaday. Muqdisho yimi. Oon is aragnay isagoo gabar yar wataa uu Sweden kala yimi.
Asagoo gabadhii Wata marka leedahay, ma gabaruu guursadaa mise gabaruu dhalay?
Asaa dhale, asagaa dhale, asaa dhale. Gabar xagga laga keenay waaye. Wax yaraa joogayo i dhahay, waxbaan rabaa inaan kala xalisto. Intaa waxaan rabaa ganacsi inaan ka suubsado, ayaana inaa imaadaan rabaa. Wiilkaagii noocaasuu noqday nin waxbarashadiisa iyo noloshiisa ku fiican. Adi iyo Maryamna inaad ka wada hadashaan waa rabi lahaa. Waxaan dhahay, adi markaa i leedahay ina anigu abti ii yaqaan, uu idhaha, ani uu abti ii yaqaan. Wuxuu i dhahaa, "Abti, adiga mararka qaar hooyaday marka ala hadlaysid, fadlan waxaa kaa codsanaya si macnaha degan inaad kula hadashid. Maxaa noo tiraahdaa wiilashaadu, wiilkan gaangis waaye, maxaa u dhahdaa?" Uu dhahay wax saas camala. Marka aabihiisba uma haysto, ayaduna waxay leedahay waxaa mucjiso ila ah sidii aan wax ugu sheegi lahaa. Marka hooyo ma la dhihi karo cunugan Cunugan sidee wax ugu sheegayaa?
Marka iyada markay ku Ay, go ahead.
Hadda maskaxdeedayba ka weyn tahay, wax macquul ahoo bini aadamku uu qaadan kara ma aha.
Anaaba yaabanba, ani waaba yaabanahayba. Waxaan la yaabanahay wax inow wax waxaa jirta aa qaran kartid Soomaaliya iyo wax aadan qarin karin. Qof nool oo aabihii oo wadanka la degan yahay haddaa intaad tirahday abti ugu meeqaa sana ayaa sirta sukomeedka idin fura, shaashada inoo garaaca, sukomeedka fura. Ani markaa hadlaya dadkaanaa la hadlaa, dadka waxaa jecel response. Wax maskaxda gelaya waxaa iyo wax ka daran bay Soomaali qarisaa. Runta daa idiin sheega, waxaas iyo wax ka qurunsan oo ka xun baad qarisaan. Bal cunug dhan oo 2 sano adigoo ahaad keentay, waa 23 jir, 24 jir, waxaad qarinaysay 22 sano ah, qof aabihii ka qarinaysay oo hooyadiisna ka qarinaysay. Marka inaad tirahdid xajkaan la aadaa oo xajkaa wax ugu sheegaa, Ma fahmin ani micnaha ku jiro. Xajka marka lala aadaayo waza micnaha ku jiro ani ma fahmin. Ilaa dulmigan waaba dashay waxaa rabta ya.
Macnaha- Anigu waxaan is iri, waxaan ka fiiriyey Hanoy wanaaggan ka fiiriyey, maadaama hooyadiisoo kale ay tahay ee naas siisay wax badan, culays iyo barashar ma saarin. Xaqiiqdaa la rabaa, ma ogtahay? Laakiin waxaa laga rabaa qofku inuu isgarto. Cunugan waxaad u tahay hooyo labaad, waxaad tahay eedadiisa aabihiisa la dhalatay, waxaad keentay Yurub, waxbaad bartay, laakiin adiga ma dhalin. Hooyadiis inay dhimata, inay kala dhintaan baa laga yaabaa. Waa in xaqiiqda aa u sheegtaa. Qofku haddaysan ku soo dhacaynin, waxaa waaye waxyaaba ani waxyaabaha aan la yaabanahay oo mucjisada igu noqday. Xitaa ani iyada intaa isoo fadhiisanaa waxaan dhahay, ma ku siiyaa adig fiina abadan? Wiilkan waa la ogaan doonaaye. Adiga hadeertaan ma waxaa rabtaa inaan ku siiya asaga dhan oon ka samra ani sida wax ii saqiiroo kale? Xitaa wallaahi waa dhahay maya ayaan. Okay, waayahay, see rabtaa marka? Yaraan waa kasoo tagnay, dhowr iyo 20 jir waaye. Ilmahayga waa u baahanahay maraad telefoonka bedelatid iyo maraad igu dhagaysato iyo aaladahan iyo adduunkan casriga oo sidan hadda la isu arkayana ma jirin, culaysay ahaayeen. Marka waxaad baafin kartaa qof aadan juuq iyo jeeqdiisa aadan haynin. Wiilka ayada qabo Abshir isma arkin. Xitaa intaan TikTok hadda aan soo galay wiil yaqaanaa ishelnay. Walaalow, waxaan dhahay wiilkaas wuu jaba, ma aqaan hadda meeluu ku dambeeyey, muddo ma arkin. Waxaan dhahay ani iyo Abshirna xiriirsii haye siduu ii dhahay.
Eedada aabbaha dhalatay warda.
Maanta Yah.
Dad baa wax iisoo qor, waa eedada aabbaha dhalataa soo korsatay, haye.
Marka mucjisooyinka lahaayay ka mid tahay. Anigu waa yaabanahay. Eedda aabba qaba ma ahan, waa eedda weliba dadkan dad culimo ah oo ehludiin ah. Haddana naagtan waxaan ahayn Maryan gabdhaha oo horta gabdhaha reerkaneyti, gabar Iftin la dhaho, gabarna waxaa la dhahaa Maryan oo Switzerland labaa joogta umalaynaya Mako, afartaas iyo Aamino, afar waay.
Ma raadis adiga familiga?
Haa.
Ma raadisa marka?
Faamiligii marka qofna telefoonkii kaama qabanayo. Maxaa ka raadinaya midkii Muqdisho ila jooga, nin Abuukar ay dhahaan, Abuukar Maxamuud Calasow waa Muqdisho ila jooga, telefoonkana igama qabto. Asagii waay, asaga waay ninkii idhahay anaa la iqonjuruuftay intaa dhaha waraa ada abtisa ii dhahaysaa WSU dhahay Denmark iyo Holland, ma aqaan meeluu ka yimi asaga markaas uu Sweden ugu imaanaya. Marka hashumaankayga gaday ma misaar bay laqday maqli jiray, waxa la koriyey waa arki jiray. Qofkii waa qof weyn hadeer, waxaa la leeyahay gabar cadaanayba ee friends yihiin. Haddana wiilkii lama hayo, xajkaan aadaynaa ma leh. Telefoonkii baaba la qaban waayay aakhira saac. Marka aad baan waxaan u ixtiraamay oo aan u qiimeeyey qiimaha ee Maryan iga joogto.
Booste wax yar iisu boosteey booste wax yar iisu walaashay ayaana iisu boostey ina adeeray iisu qofaan program ka qabanayaa.
Baa waxay igala
Haddaa ii baahan tahay WhatsAppkayga soo wac, ina adeer macaan, WhatsAppkayga soo wac. Haddaad reerka taqaanid, boostey, WhatsAppkayga soo wac. Okay, ina adeer macaanay. Qoraalkaagana waan u jeeday, beer wax ka maqan waaye hooyadan, ma fahanteen? Marka aan kala xishoon.
Qoraaladooda lama aqriyo dadkan.
Maya, waa qof walaashay, waa boostey, way ila dhalatay.
Waad ku mashquulaysaa. Ah, walaasha, okay.
Ha, marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye wax raadna ma haysid.
Maya, inaan aqaan ina ayahooda aqaan inay magacaas la dhaho iyo qabiilkeeda iyo wiilka la dhaho Nuuradiin, intaasaan ka aqaana, laakiin hadda wax lambara ayaga kama hayo.
Anaa raadinaa, hal daqiiqa saa igu jiro. Maxaa isoo wacaysin? Suga bal, qaraa waa idiin duceynaa. Ii suga, janno galooyino, ii suga bal. Ii suga.
Wiilka waa helay informationkiisa.
Haye.
Ma fahante? Ilan Sweden meeshaanit wax qarsoon ma laha. Wiilkaaga informationkiisa waa helay, screenshot ka qaadanaa.
Thank you, mahadsanid.
Okay, muhiimadda ana wiilkaaga inaa helo waayo.
Bisa.
Maamadan wiilka soo koriseen halkan waxaan ka leeyahay jazadaada jannada Allaha ka dhigo, because qof dhan ay soo korisay, qof dhan ay waqti gelisay, qof dhan ilmahaaga qofka koob shah kuu siiya, thank you very much in la dhaha waaye.
Amiin. Nacam, waxyaabaha keliya ee aan u qarsoonaa oo u aamusnaa oo afka ay ka mid tahay.
Iyadana waxaa waaye, I think wixii way dhaceen. Soomaali dhaqankeedan aqaanigu Soomaali baan ahay. Laakiin anigu mid Soomaalidu waa ku diidanahay. Ilmaha aad soo korsatay markaad tiraahdo qalbigiisa ma jibinayo, waa ku dareema meesha ka imaanaysa, where you come from, I understand you, waa ku fahansanahay. Laakiin ogaaw soo cunuga inaad runta u sheegtid, adiga nafta yaa ku sii, naftan adiga yaa garantii kuu sii inaad noolaanaysid, Caashooy, Sahroy?
Qofna, Ilaahay baa garanaya qofka saacadiisa.
Marka waxaa waayo, walaalayaalow, ilmaha aad soo korsataan u sheega runta. Aniga kuma dhalin, meelaan kaa soo qaatay, saanay ku timaaday. Anigu wadanka waa laisku dhiibaa, laakiin aniga hooyadaa ma ihi, aabbaha waa kan. Hadda cunugan videoga haddaa loo gey, muxuu dhahaa? Cuqdaduu reerka ka qaaday cunuga aa kusoo tacabeeshay aa soo korisay, tomorrow hadda adigu kaa soo horjeesta, ka warrama? Soo cuquba ma aha haddana sadaqada aa samaysatay.
Waxa keliya oo aan la Cararayo oon diidaayo waxyaabaha noocaas ah weeye.
Shaashada ii garaaca qaraa. Marka waxaa idiin sheegay waxaa waye cunugii aan 20 sano waqti soo gelisay oo 20 sano aad kusoo tacabeelaysay oo wax walba aad kusoo u soo samaynaysay, haddaad ka war hadda cunugan videoga waa loo geynaa, dabcan magaaluu degan yahay, dadaa u geyna, dad baa daawade, asxaab buu leeyahay, fareen uu leeyahay, wiilka ehel uu leeyahay, Soomaaliu ka dhashtee, midba isku shaq dad baa la shaqeeye, ila magaaladu degan yahay, Soomaali baa degan, waa loo geynaa, wuu daawanaa. So, muxuu dareemaa marka? Ko wuxuu colaad u qaadanaa tii soo korisay oo intaas sano beenta u sheegaysay. Laba, wuxuu colaad u qaadanayaa aabihii oo dhahay abtiyaan ku ahay, laga dhaadhiciyey. Cuqdad baa ka qaadaysa inuu Soomaalinimada ka qaxa, uu dadkan Soomaalinimo ka go'o, uu barta istaaga aa laga yaabaa. Marka waxaan idiin sheegay waxaa waaye, walaalayaalow, Ilaahay ka baqo, ummadda Ilaahay uga cabsado, ilmaha Ilaahay uga baqo, waalidka ilmaha aa dhalay Ilaahay uga baqo. Naftan qof isi siinaya ma jirto, malakumoodka meel uu kuu jira ma laha. Ma fahantay? Cunuga maanta waa 24 jir. Su-aal baan ku weydiiy, adigu Soomaaliya ka tahay?
Ani waxaan ahay Daarood baan ahay, Ogaadeen baan ah.
Ogaadeenkaagan anigu Kenya aan la degaa, Ogaadeenkaaga.
Makaahiil baan ahay, Gumcadla ahay, Ismaaciil Gumcadla ahay, reer Xuseenan ka ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad culumaa kasoo jeeda, ayagaba culumo waaye Abgaalka. Afarta faataxa Abgaala Muqdisho lagu jooga, Soomaaliya Muqdisho dii kaloo dhulgariir baa ka dhici lahay long, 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 long time. Runta daa isku sheegna, afarti faataxa.
Wiilkayga Wallaahi anoon hadalkaaga maxaan kaa dhexgelin, wiilkayga marka Nuur baa la dhahaa, diinka anaa ugu daray because Allaha u naxariistee Macalin Nuur oo markaas xaramka ka yimid baa wiilkan aan dhalay. Tahliishii asaga laga soo qaaday baan cabbe. Wiilka waxaa loogu magac daray Macalin Nuur.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali o dhanba waa is dhashay. Afartiina 140 qof oo daawanaysiin, haddaa caawa halkaas laysku wareystay, qof aanan qof wax u gelin malaha, qof aanan qof dhalin ma jirto.
Marka
Ama guriga ha kuu jooga, ama adeerka ha la qabo, ama adeer ha ku dhalaan. Hortaa qalbigiina geliyo. Anigu waxaan kuu samaynayaa, wiilkaaga informationkiisa waa helay.
Insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa horta maamada cunuga soo korisay, jazadaada jannada Allah ka dhigo, jazaaka Allah khayr. Adiga waxa laymaadan lahayn, wax hagaaji unbaad lahayd, balse dhaqanka waalan ee Soomaaliyadoo la aamusaya unbaa annaga na gubaya adduun iyo aakhiro. Dhaqankaasna la yaabi maayo. Ani haddaana ku dhaqman, hooyadii baa kusoo dhaqantay, ama eedadii baa ku dhaqantay, ama walaashay baa ku dhaqantay, ama walaalkay baa ku dhaqmay. Aniga haddaan qurbo kusoo kor, waxay indhaha isoo furmeen, dadkaygaa weli ku dhaqma. Inaan ku aflagaadayna maaha, inaan ka wacyigeliyo oo aan dhaha dhaqankaas waa dhaqan xun, inaan runtaas ku sheegno wax ka fiican ma jirta, oo aan dhahna ilma adeerayaalow, dhaqankan waa wixii waa dhashay, waa kusoo tacabeeshay, cuqdada cunuga kaa qaadayaa beri. Cunug dhan aa soo korisay oo aa kusoo tacabeeshay, haddaad tirahda aniga kuma dhalin, ka waran? Hadda cunuga waana daawanaa laga yaabaa, in loo geeya laga yaabaa videoga inuu daawan beri daawanaa laga yaabaa. Hooyadii dhasha hadduu intuu daawada, ka waran, reerka dhan cuqdad u qaada? Soo kama fiicneen maamada wax soo korisay? Ilan waa la isdhalay, maamada Muqdishoay joogtaa, reerka waa isdhalay, meel kala jir ma laha. Abgaalna Muqdisho wuu buuxaa, gabadhan waa la yaqaanaa meeshay degantahay, xaafaday degan tahay. Oo nin oo weliba faamiligiino Abgaala inla soo hadlay, waxay ahayd inaad maqashaan oo tirahdeen war haydha dhegaysto, wiilka in la fariisiyo, la dhaha kaale duca qabow.
Maya walaalay, wax yar aan kaa dhexgalo hano, adoo iga raalli ah. Waxaa mucjiso ah, hal eedda ma ahan, eedooyin kalaa jiro, adeeraa jiro. Inta la fadhiisto, wiilkan hooyadiis xaggee lagu ogyahay xitaa lama leh. Iban haddii ay iyadu meel igu og tahay, wiilkan hooyadiis baa u sheegtiin. Hadda beenta maa laga dhaafo. Anay Maryam waxay igu tiri, caawa haddii wiilkaas uu yidhaahdo gabadhaas uu friendiska leeyahay waa guursanayaa, ayadu meelay ka baxda may weyse iise e wax u sheegta, aniga waxba waa fahmi waay. Wallaahi mucjiso socoto waay, lama rabo saas. Waxaa la rabaa inay wax ka dhaadhacsiiso walaalkeed kale. Hadday xitaa iyadu meelay ka baxda weyday, annagaa naqaan meel laga baxo. Gabadhan annagaa u sheegayno. Fiiri, dalkan Daarood iyo Hawiyaa la isu dilay, wuu qaxay. Hooyadaa Daarood bay ahayd. Anaa ku dhahay, waxaad tidhaahdaa Etoobiya iyo meelahaas reerkeeda meeshay deganeed waa la weysanaa. Maadaama la weysanaa, geerol iyo geeri aanu ku haynin, haddeeraan ishelnay oo reerka tolkaybaa ila soo xiriiriyay ayadoo ku raadinaysa. Marka waxaan anoon hubin hooyadaa inay nooshahay, inay dhimatay, saasna kugu keenay, indhahana igu kala qaadata, naasna ku siiyey, waxaan awoodi waayay inaan inta soo istaago kuma dhalin dhaho. Marka hooyadaa way noosha, maantana 20 jir baa tahay, wax bartay, ragga uma xumid, caruurtaydana kama xumid. Hooyo saasaa jirto, eedow saasaa jirto, hooyadii ku dhashay waata saas dhex xitaa waa dhah.
Maxay tiri? Maxay ku jawaabtay?
Kugu imaanaynaa male.
Maxay kugu jawaabtay marka taas markaad tidhaahday?
Xaramkaa imaanaynaa, xaramkaa iskugu imaanaynaa. Haye, ilaa hadda 4 sano, 3 sano ka hor waa xaramkaa ilaa hadda iskugu imaanaynaa. Haye, maxaa dhahaa? Waxaan dhaho afar adduun aakhiro shanays waa garan waa meel aan u socdo iyo meel aan ka socdo iyo meel aan barnaamijkan ka fuliyo.
Waa wallahi waa very very complicated case ah, waa very very complicated ah. Waa wax waa celin kartaa, waxna ma celin kartaa, laakiin cunug nool markaad tiraahdid hooyadiis iyo aabihiisna aad kaga dhigtid abtigii, oo hooyadiisna aad tiraahdid, I don't know.
Garan karaa hadde.
Aniga Soomaaliya kuwaana qaata, wacyigelinaha ay kugu noqoto ilmaha qaar baa ilmo guryo ku haysto oo ayaga ay dhalin. Runta u sheega, waxaa tiraahdiina aniga kuma dhalin, aniga kuma dhalin, waa ku soo korsaday, duca qabow. Naftaan adiga hadda 20 sana qarinaysay, haddaad iman lahayd maxaa dhici lahaa? Su-aal baan idin weydiiye, ila naftaan laguma siisanine, Ilaahay baaba 24 sano
Haddaan dhiman lahaa looma sheegeen. Haddii tii Rabbi ii timaado intaan kala maqnayn, hooyadiis Maryan unbay ahaan lahayd.
Yaa ka dhaadhacsiinaya hooyadiis inay dhimatay ee raadinaysa, weliba iyadoo raadinaysa dhimatay? Yaa ka dhaadhacsinaya? Aniga arrintaanayta wallaahi hanoy waa ku wareeray. Niman yaryar oo agoon ah baan korsadaa magaalada Muqdisho. Dagaalkii Soomaaliya ka dhacay in yar baan ka maqnaa, 2 sanaa maqnaa. Jabuuti wiil caruur ila dhalato Jabuuti joogto iyo Diri Dhaba iyo dhulkaas Etoobiya aan tago, aan baasaboor soo samay. Maalin kale kama bixin Xamar, saasaa usoo taagnaa.
Waana ku dhalatay.
Waxya Marka Yurub waa ku dhashay, meeshaa ku dhashaa jooga. Ani Ancelotian ku dhashay.
Maasha Allah, ree waa baryaa tahay.
Marka qofka yah.
Ree waa baryaa tahay.
Maya, reer Xamar Jajab. Ancelotti waa beri way iska soo horjeedaan. Foornada reer Dalfaac baan rootiga jajabka kasoo qaadan jirna anagoo yar, asagoon lacag ahayn.
Aqaan ama Soomaali ma
Aan Soomaaliya adigu kuma aadan korin. Marka inta meeshan ku jirta way taqaanaa Ancelotti aan ku dhashay intaan kula
Xamar Jajab iskuul booliisiya ma aho?
Haa, qayb ka mida waa iskool bulisiya.
Haddaa fahmay, haya.
Marka wax maskaxdaydu ay qaadan weyday oo aan la yaabay oo mucjiso igu noqday oo waqtiguna uu sii socdo, anna aan qof weyn ahay hadeer oon 50 jir ahay, cimri aniga la ima siinin, waqti aniga la ima siin, waqti aan tagayo Ilaahay baa garanaya. Laakiin haddaan beri dhimanayo, wiilkayga i garanayo inaan dhintaan rabaa. Macquul ma ahan. Haddaa korisay, eedaa tahay, sharafaa leedahay, karaama agteeda ka mudan tahay. Intaasaa kaa aamusnaa. Sababaa aan u aamusnaabay ka tahay, ka mid tahay inaad xaq ku leedaho anaa soo siis, laakiin inaa isaga dhan ilaa iya macquul ma ah, waa qaadan waay. Meeqa cunugoo islaameed baanu korinay weligan anaa ku dhalanaman dhahay.
Wallaahi yaab waaye. Meeshii lagu yaabaa la fadhiyaa, meeshii lagu yaaba baa la fadhiyaa.
Caaisha Dheeman, Caaisha Dheeman, gabadheeda roon miyaa Dheeman la dhahay? Caaisho, waxaan la hadlayaa qalbiga wiilka. Qalbiga wiilka waxaa ka weyn aniga qalbigayga, aniga qalbigayga.
Qof ma qoraal soo qoray?
Ilmahaaga. Ilmahaaga waa ilaalinayaa. Waxaan ilaalinaya 24 sano baan anigu ilaalinaya oo aan baafin karay oo aan marka wax badan waa u soo taagnaa. Ani waa fadhiistay, waan arkay, waan sugay inay waxba soo soconin. Markaa arkay 25 maba u gelaysaba, waa inaan wax helaa. Gabadhaasaa Ilaahay iisoo diray. Kheyr Allah ku siiya hanooy. Adna waxa waaye wiilkaygii ani inaan ishelno waa u baahanaa. Eedda aniga ma xumeynin, ayadaa i xumaysa. Ninkii dhalay asagaa i xumeeyey. Marka hore waxaa la iga qaatay hub iyo awood. Xaqiiqdaa la rabaa, been iyo kararaq salaada ii dhooran xaqiiq. Muqdishona dadka degan way i yaqaanaan. Meeshaa intaa kula ekaadaan weli degana. Qofku ma xadgudbo. Ani haddaan raadsanayo Cabdicasiis Riili baan u tegi lahaa, intaan meesha fariistaan dhihi lahaa saasaa ees mudduu hadda meeqa sanuu hadda wax baafinayaa, meeqa sano? Ilaahay baan ku dhaartay gabadha hanaa hana xitaa luuqaan u galay, lambarkaygaan u qora, walaalay waa ku baanay dhowr jeeraan dhah. Hanoy, waa mahadsan tahay, thank you, kheyr Allaha ku siiyo. Haddaa isu raadiso qalbiyo isu ooman, Ilaahay qalbigaaga wuu qurxin doonaa. Ani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Wiilkaaga
Ilmahayga xaqa u leeyahay.
Aamiin. Wiilkaaga informationkiisa iyo detailkiisa waan helay. Mana rabo bare bulsho inaan keeno anoo asaga respect garaynaya oo ilmo qurbo ku koray ah oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo Swedish iska noqday. Hadduu cunugaas maanta British ahaan lahay, si kale ula dhaqmi lahaa. Swedishka dabeecada gooni bay leeyihiin, dadka way ka duwan yihiin, Europeanka xitaa way ka duwan yihiin. Waa dad afgaaban, waa dad oo maxaa lagu dhahaa peaceful ah, waa dad zamxad iyo buuq iyo codka haddaa u dheerayso qofka Swedishka wuu argagaxa, wuu baqanaa. Marka ilmaha dadka Sweden ku koro ama Swedishka ka imaado waa dad aad iyo aad u naxariis badan, waana dad daacad ah.
Swedish inuu
Marka anoo intaa dhan ilaalinayo oo wiilkaa yar qalbigiisa ilaalinayo, anigu hadda wixiisa dhan informationkiisa dhan halkan waa hayaa.
Mana wacaayo, haddana ma wacaayo.
Mahadsanid.
Hortiinana kuma wacaayo.
Mahadsanid Abaayo, thank you. Aadaa umahadsan tahay.
Wiilkaaga beri Wiilkaaga beri aroorti waa la hadlaysaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Anaa caawa ka soo shaqaynaya, anaa asaga si gooni ula soo hadlaya, anaa asaga si gooni usoo waxaysmaya. Waana beri aroorti waa kula soo hadashayna waaga markuu noo baryo, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Insha Allah, haddii aanu gaarno, insha Allah. Aad baa umahadsan tahay.
Niyadaada khayr u sheeg.
Khayr badan Allah ku siiyo.
Niyadaada khayr u sheeg.
Allah.
24 saac, 24 sano waxaa weysay, waxaan ku rajo weynaa 24 saac gudaheed inaa ku heshid, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, ma idankeenna ahayn.
Marka ducada waa dhankiina, Soomaaliyey, laakiin hal waxaan inkaga tegayaa: please and please, caruuraha aadan dhalin oo guryaha hadda idiin jooga, Caasha mii maqashaa? Zahro mii maqashaa? Faaduma, naagaha weliba 300 boqolkiinaan la hadlayaa. Ilmaha aada guriga ku haysataan idinkamaada dhalin lahaa, bartii odayga dhalow sheega, qalbigiisaan ilaalin hayaa. 20 sanaad gaarsiisay, 20 sana markaa gaarsiisay oo aad u sheegay, asxaa inuu kaaga haya u malaysaa? Asxaabku ku hayma waaba cuqdadaaba ka gelaysaa. Why are you hiding? Taada kale, ilmaha qurbaha ha naag baa isa soo qortay free free me 300 oo kiilo. Waxaa idin sheegay, aniga kuma sheegay, adaa iskeentay, adaa isu soo qoray. Marka waxaa idin sheegay waxaa waaye, waxay kuleeyihiin cunuga qalbigiisa saa u ilaalinaysaa, ma ii sheegi kartaa? Taada kale, ilmahan waa say wallaahi qalbigooda haddaad ka qari sidaa kaka sii daran. Horta ma ogtiin ilmahan say wallaahi ah, ilmahan qurbaha aan ku dhalnay, do you think inuu Soomaaliga kalarkaasuu kaa wataa? Qalbigiisa Soomaali ma aha. Marka waxaadaa ka qarisay qalbigiisa ilaaliyaa leeda, waxaa leeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, cunuga qurb waa say wallaahi waa ilaalinaya. Waxaa ilaalinaysa waxaa ka weyn balaayada intaa qarisay qarisay, hal markaa u shoogtay, he will be shocked and he will never ever trust you again. Ma ku aaminayo dib damba. Ma ku aaminaya. Afar faataxaan maraynaa, waa ku dejinayaa, waa ducaysanaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفر فاتحة أمرنا إلهي إنه سو سهل وأنا وحي information كواها إلهي إنه نو سقر إيا سهل نوغا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
اللهم صل على محمد.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba jeer. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
على نبينا.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, dadkan ducadooda way kacdaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wiilkaaga iyo adiga si saqir ah oo sahal ah Allah isu kin keeno. Anigana hawsha Allah ii fududeeyo.
Allah Aamiin.
Si fudud ah. Si fudud ah.
Fasax iyo fudeed Allah kaaga dhigo.
Haa. Wiilka xitaa anigoo raadinin, reerka inay adiga kusoo raadiyaan, ay ku dhahaan wiilkaaga waa kanaa hoo.
Ilaahay Ilaahay idankiisa.
Ilaahay agtiisa waxuu lama aha, ducadiinana way kacdaa. Adna 24 sano oo aad soo dulqaadanaysa, dulqaadkaaga Allah kuu sii zaa'ideeya.
Aamiin.
Maamada cunugta soo wiilka soo korisa, jazadeeda jannada Allaha ka dhiga. Waxba way khaladeen, laakiin khaladka anagoo fiir cunugaaga qofkii hal habeen meel kuu seexiya, hal habeen hooyaa wadan halka cunugaaga hal habeen qofku meel kuu seexiya, madaxuu kuu saaray, wax walba uu sameeyo, ogaada Soomaaliya.
Abaal buu kaa mudan yahay, waa sax.
Abaal weyn uu kaa mudan yahay.
Ilaahay dhammaanteen qalbiyadeena ha midoobo, Ilaahay qalbiyadeena ha hibeeyo, Ilaahay qalbiyadeena ha qaboojiyo, ayadana qalbiga Allaha u qaboojiyo, anigana sidoo kale wiilkaasna qalbigiisa oo saliim ah Allah kula kulansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Iyadoo aan shar iyo dhib iyo culays dhicin inuu Ilaahay isu kaayi sahlo.
Aamiin ya Allah.
Allah kuusoo fududeeyo Ilaahay idankiis.
Aamiin. Iska seexo wax dambe Soomaali hadda ta niyadaada farxad igugu seexo. Insha Allah beriyaan kusoo wacayaa.
Thank you, haye macantadeeda.
Asalaamu calaykum.